Dadka reer Puntland inay isgarab taagaan, hadduu caaqil yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu wasiir ku-xigeen yahay iyo hadduu sarkaal yahay, ciidanka Puntland waa in ay isgarab taagaan, isgarab taag u muujiyaan shacabka reer Puntland. Waxaan codsanayaa oo Puntland ku leeyahay madaxweynaheeda iyo madaxweynaha ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, ninkii ahaan jiray warfaafinta Puntland waa Caydiide, xilkiisii in lagu soo celiyo si deg dega. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu almuttaqiin, ilaa cudwaana cala aldaalimiin. Marka hore magacaygu waa Cabdiraxmaan Suldaan Cabdiraxmaan Guuleed Xirsi. Waxaan ahay oda Soomaaliyeed. Waxaan ka soo jeedaa Soomaaliya iyadaa iska dhigtay isqaybisay, qaybta la yidhaahdo Puntland baan ka soo jeedaa. Waxaan rabaa marka dhowr kelmadood inaan clipkan ku duubo ummadda Soomaaliyeed. Aan hawada u marinayaa duco Ilaahay subxana wa tacaala ahaa, isaga dadka abuurtay oo geeska Afrika ku abuuray oo hadallo kale qaybqaybshay oo cadowga gacanta u gashay. Ilaahay subxaana wa tacaala oo annagana abuurtay, wax badan baan dhib ku soo jiray, inuu maaragtay magacoodii sharafkoodii dhumay Alla inuu soo cesho. Laakiin waxay ku xiran tahay ayagu inay aaminaan inay soo ceshaan oo ficilkeeda la yimaadaan. Haddayn la imaan oo intaadan adigu aad tidhaahdo Ilaahu wax ii qabo, ficil aadan la imaan, dee wax ma suura gelayaan. Marka waxaan ku bari ku bogaadinayaa ficilkay uga bixi lahaayeen dhibteeda inay la yimaadaan. Taa intaasaan uga baxay. Waxaan soo noqonayaa xaaladda Puntland. Ayaamaha waxaa jiray farasku taagtaag, ayaamahan ma ahayn, muddo badan buu jiray. Sidii ninka la yidhahdo, ninka labadaa nimo isku magaca ay u yimaadeen labada kursi oo u sarreysa waddanka, oo labada magac isku magaca dhow oo Xasan iyo Xamsaan ka wadaay, say u yimaadeen meesha Puntland maamulkeeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda iyo sharafkeeda waxyeello inta hadda intay doonto hal nikaate ayaa nimankaasi la daba socdeen. Waxa kaga maqan ma la qiimeyn karo oo anagu ma qiimeyn karno kolba, anagu kol ma qiimeyn karo, waayo maamulka Puntland jira ka jira yaan ka dhaqaystaa marmar badan asagoo ku hadlayo dastuurka iyo wixii aan ku heshiinay. Haddaan meeshii ka saadheen oo Soomaaliya waxay ku heshiisaa aad meeshii ka saadheen, haddii wax meeshii kaloo yaallaa ma jiro, hala kala tago baa nimankaa ka dhegdhegaystaa marmar inta badan dastuurka. Marka haddaa meeshii ka saadheen, haddii in Soomaaliya kala tagto sabab idinkaa u noqonaya oo labadaa nin baa u noqonaya, Soomaali kale yaan odhanay. Marka waxyeeladii marka had maalima meel bay joogtay, waxay soo gaadhay inay yidhaahdaan wiilal yaryar oo Puntland wixii soo madhay iyo waxay ahaan jidhay iyo waxay hadda tahay midna aan garanayn, intay xoogaa lacaga u diraan inay yidhahdaan dadkiina iyo dalkiina baanu burburinaynaaye qayb ka noqda, inay wiilasha halkaa ku yidhahdaan oo si tuugannimo ah oona fashil ahayn inay naga kalluumaystaan, Puntland dhexdeeda uga kalluumaystaan bay bilaabeen. Waayo ninku hadduu inta kuu soo bareero aad wax qaybsataan, waxaad wax ku qaybsadeen waa raganimo la garanaya wey. Laakiin inaad yacni guri nin leeyahay si khayaamaha ama tuugnimo ku jirto aad wax uga raadiso, yacni tuuga caadiga wax xadayo macnaheedu waa inta tuug waa hal macno unbuu leeyahay, waa nin wax xaday weeye tuug. Marka khiyaamaday wadeen iyo waxay samayn jireen oo dhan hadday soo ifbaxday, inay soo hub soo raraan, inay ciidan soo kaxeeyaan, ay ciidan ka soo kaxeeyaan, Masagawaa ka soo kaxeeyaan, Aadan Yabaal ka soo kaxeeyaan area, inay inta Galmudug ka soo dejiyaan yidhahdaan Puntland weerara oo dadka joogo awal aan meesha ku abuurnay xoog u noqda. Hadday timid, laakiin baa ku jirta dadkii u dhashay, geesaashii u dhashay oo loo igmaday inay difaacaan dadkooda iyo dalkooda, kuwaasaa ka hortegay. Marka iyagii iyo mabdaoodii Iyo waxay wateen iyo waxay keeneen iyo waxay meesha ku abuurteen, 2 saac gudahood, 2 saac gudahood bay halyeeyada Puntland ka jawaabeen. Waxaanu leeyahay halyeeyada Puntlandow, hambalyaanu idin leenahay mar koowaad iyo mar labaad hambalyo. Waxaanu idin leenahay inaad na difaacdaan oo dalka difaacdaan oo dalka difaacdaan oo diinta difaacdaan. Wixii laydii igmaday wey oo waxaad u dhaarateen. Waxaanu leenahay waanu idin garab taagannahay. Kiini dhintana waa shahiid, kiini noolaa sharaf buu ku noolaanaya. Sababtu waxa weeye cirdigaaga iyo magacaaga iyo sharafkaaga iyo dhulkaaga iyo hooyada gurigeeda ninkii soo weerara inaad iska dhiciso wax diintu inoo banaysa wey. Xadgudub ma aydan samayn. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad. Dadka reer Puntlandna waxaan ugu baaqayaa ciidankayga inay isgarab taagaan, hiil iyo hooba inay u huraan. Saddex cadow, saddex cadow waxaa la jilbiska cad iyo kan madow waa isku waabaayo, laakiin waxay ku kala roon yihiin kan cad haddii uu maaragtay waxaa laga yaabaa inuu qofku waraaqo samtayna 100-ka qof in qof ka kaco waa dhici kartaa, laakiin kan madow lagama kaco. Waxaan leenahay Calmiskaad, horgollada Puntland, labada ninoo isku magaca isku dhow, Xasan iyo Xamsan ka wadaaye, waa isku waabaayo wey. Marka Calmiskaad wixii joogay dhiig iyo dhaqaale aad ku bixiseen, maantay meel fiican oo magac leh ayaad uga soo harteen. Labadii cadow oo kala hadhay waa horgollada inta Puntland ku cayilay oo lacagta ka guran jiray oo xiriirka ka hayn jiray. Waxaa la yidhi ninka dhargaa, waxaa la yidhi nin maxaa nin dhargaa waalan, dhadhashaa waalan, dhargaana ka daran. Yaa nimanka xilka ka hayn jiray oo ka dhargay hadda ka hor oo kamaniyaasha ka samaystay ayaa haddana dib waxay u rabaan inay burburinta Puntland ay qayb ka noqdaan. Inta meel kale ka soo qaatay inay qayb ka noqdaan bay rabaan. Kuwa iyaga ah oo cadowga ah oo labaadba hadhay, labadaa hadhay, labadaasaa hadhay, horgallada iyo labada nimo isku magaca, labada nimo isku magaca hadday og yihiin. Waxaa la ari daba ari, maxaa la yidhi? Hadday hee saas tahay ayadaa ku qarsan lahayd waxeeda. 350,000 oo qof oo maxasa oo cid walba leh oo curyaan leh oo islaan leh oo oday leh oo 40 sannadood meeshay deganaayeen habeenkii 9 saac cagaf nin marinay, oo kuwii qabriga aan ka badbaadin, oo kuwii beriga aan ka badbaadin, oo waddanka ninka waxaa ku samaynaya oo adinka idinka xiga, adiga miyuu har idiin jiidaya? Haddaan reer Puntland tihiin baan ka wadaa, ma idiin jiidayo. Waxaan leenahay marka caqligu ha shaqeeyo. Dadka oo dhalinyarada ah oo Puntland wixii laga soo maray aan wax ka garanay, Puntland rag baa sameeyey. Markay sameeyeen raggii maanta sameeyey god bay ku wada jiraan badankoodii, wax yar baa ka haray. Intaa ka hadhay iyo kuwii dhintay geeridu u timid, wixii ay sameeyeen xubaan ha ku bedelanina. Inay ciil qabaan oo qabriga ku ciishoodaan, wixii haray adduunka ku ciishoodaan, dhalinyarada laaday ha ku bedelinina, hee ku bedelinina. Puntland meel baa laga keenay, 10,000 oo wiil baa godka ku jirta, sharafka iyo cirdigeeda iyo magaceeda iyo diintooda difaacayay markay dhumanayeen. Marka nin Xamar ka soo duulay oo meesha joogay wax ka qaban waayey, oo dadkiisii wax u qaban waayey, oo dalka ku dhashay wax u qaban waayey, oo meesha ka qaban lahayd, wuxuu idiin kugu imaanayaa oo balaha usoo jiiraya oo daraha usoo raraya oo dhaqaalaha kusoo bixinaya oo uu rabaa inuu dariskiinan usoo noo soo dhex maro u rabaa. Waa waxa weeyaan inuu Puntland sharafkeeda iyo magaceeda la baabi'iyo. Ujeedadu intaa wey, wax kale ma jiraan. Annaga waxaan ku qarsan marka labada cadowba hadda cusub dharbaaxadii horese waa ku dhufateen, tan labaadna waa sugaynaa hadday isku dayaan inay noo yimaadaan, saddexaadna waa sugaynaa hadday rabaan inay noo yimaadaan. Waxaanu leenahay attentionkiinu ha kacsanaado. Waxaad haysataan rag iyo dumar, carruur, oday, intaa hubka qaadataan, haddii ninkaasi idin dayn waado, cashar uusan weliga ka soo waaqsan u dhiga.
Kii Axmed Madoobe ku dhigo kale mida ku dhiga. Waxay yaqaaniin labadaa nin wixii iska dhiciya, ma yaqaaniin wax kale. Waxaan iska dhicin waa kuwa ay ku tumanayaan oo Xamar jooga, wixii iska dhiciya yaqaaniin. Marka waan iska dhicinaynaa, waa inaad iska dhicisaan, waa inaad naga dhicisaan. Ninkii wuxuu yidhi: "Ilaahow, oo ciilka naga mayra, waa ciilka naga mayra, ilaah waana waaye." Ciilkii baad naga maydheen, horgoladii 20-ka sano noo dhex fadhiyey magaalada indhaha ku dhufateen, kuwa kalena way sugayaan. Waxa weeyaan, waxaan leenahay inta kaloo hadhale israaciya, howlkama daalooyinow waa hogadii. Intaa waxaan u dardaarmayaa ciidanka iyaga annaga reer Puntland, difaaca ciidanka difaaca Puntland baan u dardaarmaya. Waxaan leenahay dadka shacabka oo reer Puntland, gabdha iyo rag, weliba gabdhaha, waa inaad isgarab taagtaa. Hiilka aad ka geysan jirtay Calmiska oo xoolo ahaa oo dhaqaale ahaa oo adduun ahaa, haddaa America joogtaan iyo haddaa Canada joogtaan iyo waxaan garanayaa waagii dagaalka Calmisku socday baan waxaan ku maray transit meesha la yidhahdo Philippine. Dayaarad baa iga tagtay, hal wiig baan joogay. Waxaa joogay wiilal yar yara oo dhowra wax ku barta meesha. Waa is sheekaysanay, waa is aragnay, waa sheekaysanay. Waxay yidhahdeen: "Waxaan go'aansanay biilkana loo soo diro bil inaanu ku saacideyno ciidanka iyaga, bil baan soomaynaa," bay yidhahdeen. War u fiirsada labadaa wiilasha, lix nin bay wiil bay ahayd, lix wiil, caqligooda, dadnimadooda, diintooda, mabda'ooda. Nimankaa bal fiirsha. War kuwa may adinkeeda la dhalin, kuwaasoo adinkeeda kama dhalan oo adiga kamid ma kusaa u fakaraya. Gabdhaha reer Puntland, gabdhaha reer Puntland waxaan ugu baaqaya inay isgarab taagaan ciidanka iyaga. Dadka reer Puntland inay isgarab taagaan, hadduu caaqil yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu wasiir ku-xigeen yahay iyo hadduu sarkaal yahay, ciidanka Puntland waa in ay isgarab taagaan, isgarab taag u muujiyaan shacabka reer Puntland. Waa in mushaarka la qaato meeshuu raba ha ka yimaadee. Ciidanku markay dhergaan oo cilmahooda ay dhergaan oo carruurtooda ay dhergto oo isaga uu qanco, waa in wixii ka soo hara ciddii ay mudan la siiyaa. Laakiin isagoon mushaar qaadan, baarlamaan mushaar ma qaadan karo, wasiirna ma qaadan karo, madaxweynena ma qaadan karo. Haddaad bixin weydaan oo saa yeeli weydaan, wiilku hunguri buu raadinayaa, docodocayn baa imaanaysa, docodocayn oo ninka markii la jilco xaalku xumaado, waxa weeyaan dee nin dhuni qaata oo lufluf raadsado oo meel kale aado la waaymayo. Waxaan idin leenahay waxyaabaha aan maqlayo halkaana reer hebel, reer hebel baa caynkana, reer hebel baa halkana, dowladda ka mid nahay, caynkanaan la nahay, anaga hebel baa nala yihahdaa, qabiil hebel baa nala yihahdaa, qabiil hebel, waxaasaan maqlay. War qabiilka aad sheeganayso magaciisaa ku cayaari. Qabiilku adiga maaha, qabiilku nin maaha, 10-na maaha, 100-na maaha, waa kuwaan kun. Marka adigu haddaad aaday meel kale oo aad meel kale adiga saqaari kaaga baxayso, qabiilka ha ku maxaafsanin, beenna ha ka sheegin. Beenaalayahow, waxaad yeeshaa laba arrimood ku talagal, laba arrimood ku talagal. Nin cadow raaca waa la yaqaan meeshuu ku dambaynayo. Kiliibka lagaa duubayo adiga, ninka kaa duubanaya cadow adiga kugu adiga hooyada iyo aabbaha wuu ka ogaanayaa cidda aad tahay iyo meeshaa kasoo jeeda iyo magacaaga iyo midabkaaga wuu garanaya. Hooyadaa iyo aabbahana yacni naxdin buu u yahay kiliibka lagaa duubaya. Horta waa intaa ku xsataa risqa aad raadinayso $200 wey. Markuu bato wax badan wax ka badan ku siin mayaan. Ma Puntland baad ka weyday? Iyada maa ka raadsatay? Ninka wuxuu yidhi: haddii aad xool rabto Xamara ag joog, haddaad xil rabtona Xamara ag joog. Haddaad markii wax raadinayso Puntland baad ka helaysaa, ayada ka raadso. Haddaad ka weydana ku samir, ilaa boqolaal kun oo adiga oo kale ah oo ku samrayaa joogeen oo sharafka ilaalinaye, sharafka Allah kaa qaaday. Taasaanu idin leenahay. Kuwiina meelaha ka qaylinayo oo reer qabiil baana leen, qabiilka nimankaas ka dhasheenna, qabiil walbaba nin buu ka dhashay. Waxaa la reer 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 hebel, geel reer hebel buu ka dhashay, nin reer buu ka dhashay. Reerka uu ka dhashay waa inuu yani ninkaa uu sheegaa inuu xesu yihiin. Inta kale waxaan codsanayaa oo Puntland ku leeyahay madaxweynaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada. Ninkii ahaan jiray warfaafinta Puntland waa Caydiide, xilkiisii in lagu soo celiyo si deg dega. Waxaan dib kaga noqonaya, waxaan maqlayay maalin dhow, maalmaan maqlayay nimanka hadda rabaa inay Puntland burburiyaan oo horgolada ah oo magacyada aanan jeclayn leh, Xamse iyo waxaan le maqlay isheeg Jamcaale iyo maxaa kule Abgaalo iyo nimankaa maqlo. Yani waa nimankii ka dhargay Puntland oo xilka ka hayn jiray oo iyadoo meel ka timid aan garanay inta xilka loo magacaabay iska dhuuqi jiray oo kamalayaasha ka samaystay. Kamalayaal hadda jooga Koonga jooga, Abgaalow baa leh, waa ka warqabaa, waa soo arkay mogta, Abgaalow baa leh. Ha ninkii marka saa uga dhargay ee hadba shirkaad Garowa ku dhex qabanaya oo naanaale oo dhegta loo raaracinaya oo lasoo dhaweynaya oo loo sabcinaya oo in la rabaa Garowa lagu burburiyo. Puntland xarig baa isku haya, xarig hadduu go'ona ma isku soo noqonayso, oo wallahi isu soo noqonay oo bilaahi isu soo noqonay. Waxa weye marka annaga anugu Gaalkacyaa ka soo jeedaa, nimanka shalay taangiga boqorka dagaalka xabadda ka dhacda xabad lamidii ma jirto. Xabaddaas ninka lagu dhuftay waa labada isku dhufatay, midka ku dhuftay ka lagu dhuftay ilma adeer wey, waa ilma adeer wey, been kuu sheegin. Marka ninka in adeerka xabadda ku dhuftay nin kale maxsan muu samaynaya? Muxuu dagaalamayaa? Sharafka Puntland buu dagaalamaya. Muxuu dhimanayaa? Sharafka Puntland. Muxuu raadinayaa? Sharafka Puntland. Waxa weeye wuxuu xabadda ula dhacay in adeerkii in qur'aanta ha ku quusato, cid kale oo faragelin ku haysa reer Puntland oo reer Puntland cidi ka yeeli mayso. Zuma Salaaxi waa dhammaaday, madaxa lagu salaaxiye waa dhammaaday, reer hebel waa dhammaaday, oday hebel waa dhammaaday, qabiil hebel waa dhammaatay. Awooddii waxaan ku wareejinay Denay iyo wasiiradiis iyo golaha baarlamaanka iyo saraakiisha ciidanka baan ku wareejinay. Waa in mowqif cad aad ka qaadataa cid alle ciddii Puntland duulaan ku ah oo cadow ku ah oo cadow ku soo raacdo, taargid inay noqdaan la isweydiin mayo. Qabiil qabiil weydiinayaa ma jiro, cid cid la weydiinaysaa ma jirto. Dhiiggiisu xalaal buu noo yahay, xalaal buu noo yahay dhiiggiisu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhiiggiisu anaa fidmoonaya, anaa waa xalaal wey dhiiggiisu. Nin alla ninkii Puntland ka soo horjeeda oo mucaarad ku sheegaya oo ilkaha dhiig ku leh oo meelaha ka imaanaya, ama ugaas ha noqdo ama xil isku sheego ama oday baa si sheego ama siyaasad ha sheegto, ninka Puntland wax ka raadsanaya, ka raadsan gudaheeda oo shacabka xil ka kasban waaye oo meel kale ka yimaada oo meel kale nooga yimid oo meel kale laga biyaha ka soo caba, dhiiggiisu xalaal buu noo yahay, xalaal buu noo yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamada geesiyiinta oo reer Puntland, saraakiishooda, sarkaal ku-xigeenta, dableyda, aliflayaasha, dableyda, xaasaskooda, ilmahooda, hambalyaan leh. Waa maalin u baahan in loo asteeyo guusha ciidanka Puntland. Maalintii burburka uu ka dhacay Gaalkacyo, number one, taariikhda kow waa in lagu suntaa maalintii ciidanka Puntland siday ugu suntan tahay Calmisaad. Waxaanu leenahay oo idin leeyahay hambalyaan idin leeyahay, garabkiinaan taagannahay, waa idinla soconnaa, rag iyo dumarba, gabdha iyo wiilalba, oqoyaan iyo qolba, qurba joog, kuwa anaga loo jooga qurbaha qaybtay ka qaadan jireen waa inay ka qaataan. Operationka hadda socda, operation baa socda, kala reeb baa la joogaa. Waxaan ugu baaqayaa marka inay saha dhammaantood reer Puntland ay mid noqdaan. Nimanka marka madaxa loo salaax dambe waa dhammaaday, ama Garowe ha joogo, ama Boose ha joogo, ama Kobdhexaad ha joogo, ama meel kale, reer hebel baana dama shaqaynayso, reer hebel ma shaqaynayso. Fataal meel ka soo baxay, fataal fataal dhalay oo meel ka soo baxay oo hadba inta meel ku qabta, maxaan ku dhahaa, isha saxaafad dadka been u sheega oo qabiil ku been la xabsanaya, waa dhammaaday, waa dhammaaday. Maadhow waxaan maqlayay mid Garowe ka hadlaya, oday Garowe ka hadlayo le maxaa ligahayaa ka galay, maxaa shabcahayaga ka galay, oo madaxweyne caayaya oo meesha lagu daadanaynaa, meesha lagu tagaynaa, hooyada ima dhalin, hooyada sasta. Waxaa la aqrinaya oday xun oo duqahoo 70 jira oo waxaa ku hadlayaan maqlay. Soomaali ma abaqdaay, ma xishooto, runtaa isu sheegno.
Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, xabadda ka dhacday taangiga oo inadeerkii nin inadeerkii ku dilay inaan cid lagu naxariisanaya dambe jirin. Waa in la israacaa dadku. Doqonka iyo fataalka iyo qurunka wixii annaga aan naga mid ahayn shartooda ha nagala tageen, meeshay rabaan ha aadeen, ha buuxiyeen. Annaga Puntland xalaala iyo shacab reer Puntland oo xalaala iyo ciidan xalaala oo nasab ku jiro oo dhiig ku jiro oo ilma xalaaliina baan u baahana, qashin uma baahnin. Ciidamada geesiyiinta reer Puntland, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenta, dableyda, xaasaskooda, ayaga, ilmahooda, dhammaantood hambalyaan leen. Waxaanu leenahay, waxaan leeyahay qabiil taangiga, xabadda taangiga ugu culus, xabad la isku rido, labada isku rido ilma adeer wey. Ninkii marka ninka adeerkii xabadda taangiga inuu ku quuro ugu talagalay, sharafka Puntland buu ilaalinaya, magaciisuu ilaalinaya, mabdiisuu ilaalinaya, ehelkiisuu ilaalinaya, dhammaanta wuxuu ilaalinaya waxa uu yahay buu ilaalinaya iyo wax ka dambeeya. Nin dambe oo asxaan loogu samaynaya ma jiro. Qabiil hebel baa nahay, qabiil hebel baa nahay, qabiil hebel baa nahay, qabiil hebel baa nahay, dowladda federaalka baan loo shaqaynaynaa, ayadaan la jirnaa, ayaan ciidan u nahay. Balaayo aan la aqoon baa ciidan u tahay, balaayo aan la aqoon baa ciidan u tahay. Dowlad ma jirto, dowlad federaal ma jirto. Dowladda ilmahaagii, carruurtaadii baktiisay oo ilmahaagii baktiisay oo hooyadaa baktiisay oo kii isku jira baktiisay oo agoonkii baktiisay oo gabadhii musahayd baktiisay oo yani waxay ku yihiin, maxay yihiin, maxay ku noqonayaan? Wuxuu leeyahay shalay markuu hadlayay maandhowi ninkaa odaga, anaa ka Abuu leeyahay, anaa wax saas u ah. Marka ninka aad tuugada ku qoranayso ood $100 u diraysana waxbaa u tahay. Islaanta dhimanaysa wax uma ihid, kan dhaawac u dhimanaysa wax uma ihid, kan umusha isku dhimanaysa wax uma ihid, kan isku kadhayna xuma ihid, kan agoonkaa xuma ihid, kan macallinkaa xuma ihid, ya waddada goleyga xuma ihid, isbitaalka xuma ihid. Laakiin waxa wax u tahay ninka $100 u dirayso tuugada oo aad leedahay Puntland soo burburi, kaasaa wax u tahay. Taasuu lahaa maalin dhaweyd odaga laleeyahay waxa weeyaan ra-iisul wasaare Soomaaliya buu ka yahay. Wiilka meeshaa jooga anaa mataluu leeyahay. Marka wiilka lacagta boqolka u dirayo yuu matalaa, cid kale ma matalo. Kuwa ma matalo marka aan sheegayo, kuwa gaajadu haysa ma matalo, kuwa bukan ma matalo, kuwa isbitaalka ku jira ma matalo, kuwa ardada iskuulka dhigta ma matalo, kuwa barashada raba ma matalo. Yani ciduu matala ma laha. Wuxuu matalaa kuwa $100 u dirayo, kuwaasuu matalaa moogta. Saasuu sheegay, run buuba sheegayba, run buu sheegay, laakiin si kale u sheegay. Waxaa marka waxaa nin baa wuxuu ilaaliyay tanoo kala dhacday. Waxaa duqa tegey, dadka tegey, daleesha u hadhay iyo dacaska loo reebay, dabayaan la kala qaadanin ee duulasha hangoobay. Anigu waa ku tiirsaday ninkii dudaya yeelkiisi. Aniga hambalyaan leenahay wixii dhacay. Walaalina Galmudugna way mahadsan yihiin, way nala shaqeeyeen, hubkii nala soo waday naga celiyeen. Daris baynu nahay, walaalaynu nahay, waxbaa inaga dhexeeya aan dadka kale ka dhaxayn. Wallaahi baa nin Xamar ka yimid wax inoo qaban. Waxaa la yidhi Islaam buulka inta buul kale kama dhexdaa la yidhi. Ninka reerkiisa soo gubay oo waddankiisa Al-Shabaab haysto oo dadkii Soomaalida Xamar joogo isu nabs sheeganayay 150,000, 350,000 dabadda ay fadhido. Wallahi usan adinkaas xan idiin samaynayn oo haween kale u samaynayn oo Habargidin u samaynayn. Marka cadiifadda joojiya, cadiifadda joojiya. Waxaad leedihiin walaalayaal, wixii wax isu wixii wax wada cunaa walaal isu ah, wixii nabadgelyo ku wada wax isu ah. Wallahi usan kaas wax inoo ahayn, waayo magac uu ka tegayaa maba leba, soomaalnimo uu ka tegayaa ma laha, sharaf uu ka tegayaa ma laha. Wuuna tegayaa waqti uu noqotoba, laakiin sharaf ka tegi maayo. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ugu baahanaya, ugu baaqaya kuwa baarlamaanka sheeganaya, wallaahidan baarlamaan ahayn oo bilaahidan ahayn oo tallaahidan ahayn. Baarlamaan sharci buu leeyahay, xaquuq buu leeyahay, dhaar buu leeyahay, dalkii mas-uulka yihi. Maalin walba 300 oo nin ama 400 inay u codayso, been u codayso oo waxaan jirin ay u codayso oo laaluusha ay u codayso oo lacag gacanta wax gacanta loogu sheegay u codayso oo haya ay yidhahdaan baarlamaankaas kaasi baarlamaan ma. Ilahay waxaan baryaynaa Ilahay inuu kiin dhaafiyo, Ilahay Soomaaliya haydan dhaafiyo dhammaantiin. Hal nin baa ku jira la Warsangeliya, waxaan leeyahay ii sheeg guda biirsee. Halkaas nin baan maqli jiray sheekadiis oo diiday wax walbaba, kaasaan maqli jirtay. Marka waxaan ugu rabaa igu raaca sacab babababababa, waxaan idhi yeela bababababa, waxaanan qaatay hayaa qaata bababababa. Baarlamaan maane, baarlamaankee. Waxaan marka leeyahay arrintayda Waxaa yidhi ninkii daanyeerka meesu danima ku jexsisay xaangow. Waad og tahay wiilashii reerka ka dhashay inaad go'doomisay, waad been u sheegtay, markii hore been baa u sheegtay. Marka waad og tahay meeshay marayaan caawa, waxay ku sugan yihiin, gurigoodii aad ka kaxaysay. Waxaa la bil saddex reerna way kaa kaxaysaa, reerna kuma gaarsiiso. Lagaha Xasan ku hoos jiri maysid, wala lagu hoos jiray, magac baad dhaxlaysaa iyo sharaf. Waad og tahay reer Puntland, waad og tahay way qiimeeyaan ninka wuxuu u galay libax. Waxaa la ninka galana wuu ogyahay, ninka galana wuu ogyahay. Haddii shan nin libax raadsado, ninka xabadda rida wuu yaqaanaa, kaasuu raadsadaa. Reer Puntland way garanayaan cidda waxu ah. Reer Puntland lama khiyaamayn karo, way ogyihiin inaan cidina waxu ahayn, nin Xamar jooga uusan waxu ahayn iyo maamulka Xamar way ogyihiin, kulligood way ogyihiin, way ka dharagsan yihiin. Marka meeshay marayaan waad og tahay, isu sheegi mayno ragga aad meesha isku ururisay, ma garat. Marka haddaad isleedahay intay soo xoogsadaan Puntland gadaal ugu soo celi, wiilasha Puntland iyagu hayslaayeen, suurageli mayso, kuu suurageli mayso oo ragga wataan aan ogolayn. Marka waxa weeyaan hubkii ay wateen iyo dhowrkii baabuur ay wateen iyo iyagiiba meeshaad geysay waad og tahay. Waxay ku dambaynaysa isla ogaanayna. Adna magacaasa dhaxashay. Marka adna markaas halkaasa naf ku geysay, naf halkaas ku geysay wiilashii reerka cidda u dhashay. Intaad been u sheegto halkeen aad geysiso, halkaa maanta godoon ku yihiin, waxay ku sugan yihiin aan la garanayn, oo laleeyahay Shabaab la dirira, Shabaab la dirira laleeyahay, baa laleeyahay, Shabaab baa laydin geenaya, xalan buraa laga qaadaya, Shabaab baa laydin geenaya, saasaa laleeyahay. Markuu saasuu sheegay. Marka taasaa sabab u noqotay wanaag iyo sharaf iyo dowladnimo iyo wasiir Puntland inaad ka ahaato Xamar oo Puntland aad difaacdo oo waxay rabtaa aad siiso. Meeshaad ka samayn lahay in afar wiilo qoyskiina intaa kaxayso meel isugu geysay oo mushaar yar u qodhay, haddana markii xaalka xumaaday halka geysay waa kula soconaa. Marka meeshaad geli lahayd adaa garanaya. Kolley Puntland waxaan u malanaya inay kaaga dhamaatay, meeshii kale aad ku noolaan lahayd adaa garanaya. Xamse inta waxaan leeyahay, kaasaan leeyahay. Cidda kale oo ordaysa waxba ka oran maayo. Waxaan u oranayaa nin maalnimeed maqlaya waa laleeyahay xildhibaan wey, oo wuxuu xildhibaan ka yahay Puntland, oo ciidan diyaarinaya, oo wuxuu leeyahay fadaal baan u socdaalay, oo baabuur tagnika wato Gaalkacyo Burtinle inta wax ku safraya. Kaasaa qalbiga ku diiday mogta. War nin 3 bilood, saddex wiil, lix wiil ardaahu falay bii joogta inay lacagta bil qadaan oo Puntland ay ku difaacaan 200 ay qaadanayeen. Nin xildhibaan Puntland ka ah oo xoola ka qaatana intuu rag ciidan aruuriyo oo meel isugu geeyo inuu yidhahdo Xamar baad la shaqaynaysaa, oo Puntland ku burburiyo, oo mushaar Puntland ka qaato, oo nabadgelyo ku dhex maro, oo hantaagyaal ku dhex wato, tagni ku dhex wato. Aniga caqligaasaan garan waaye mogta. Caqligaas see loo qoraa? Maxaa ka jira meesha? Caqliga anigu aan garan waayo oo marna garan waayo, caqligu diiday waxa weeye xildhibaan nin Puntland ka ah oo meelaha la yidhi waa ka yimid, Yurub buu ka yimid iyo Maraykan buu ka yimid, moji waxa la yidhi, oo ciidan diyaarinaya oo tagnika wato oo Burtile iyo ku dhex lugeynaya Gaalkacyo iyo Garow, oo ciidan boqolaal ay yidhi isu geeyey, oo yidhi Puntland waxaa ka tagnay waxa federaalka la sheego aad ka tirsantihiin, oo isaga halka nabadgelyo ku haysta oo Puntland dhex dhex maraya. Ninkaasaa diiday caqligeedu, waa diiday caqligeedu. Bal waxaan u baahanaya ciddaa ninkaas iga caawin kadha, oo ninkaas waxa uu haysta iga caawin kadha, oo ninkaas waxa uu ku jiro iga caawin kadha, oo waxaas inay run yihiin in kale ii sheegi kadha, hala iisoo sheego. Magacaygu waa Suldaan Cabdiraxmaan Guuleyde. Qurbahan joogaa, qurbaan joogaa, qurbahan ka soo hadlayaa, laakiin wax aan ogeyn oo ka jiraan ma jiraan. Waddankii anaa u dhashay, waa ku koray, waa ku weynaaday, oday baan ka noqday, wax kastaan ka noqday, maxaan ku dhahdaa ii sheeg, suldaan baan ka noqday, yani wax yar baan ka maqnaa. Marka intaas oo ficil baa dhacaysa, ficil baa dhacaysa. Marka waxaan leenahay oo warkaygaan kusoo gabagabaynaya, mar labaad baan ku celinaya, ninkii ahaan jiray warbaahinta warfidinta u ahaan jiray Puntland, Caydiid, waa in xilkiisi lagu soo ceshaa sharuud la'aan, sharuud la'aan. Danina waxaan leenahay way dhammaatay, reer hebel way dhammaatay, reer qabiil hebel waa dhammaaday. Quraanjoy ku quuso labada ilma adeerta oo xabadda taangi isla dhacaysa baa ku filan, majedkaasaa nagu filan haddaan reer Puntland nahay. Ama Galgala joog, ama Xaafuun joog, ama Boosaaso joog, ama Gaalkacyo joog, ama meel dhexe joog, ama Garacad joog, Mashadka inaga dhexyaa waxa weye taangiga nin ku dhuftay xabada taangiga, xabada la isku rido ka weyn malaha. Ninka ku dhuftay in adeerkii oo ku kala gooyey kow kaga sii, nin uu axsaan u samaynaya male. Puntland buu difaacaya, hooyadiisuu difaacaya, aabihiisuu difaacaya, gurigiisuu difaacaya, dalkiisuu difaacaya, diintiisuu difaacaya. Ninkaasaanu ku go'annahay kulligii. Dil wixii aan Puntland ka soo horjeeda dil, maamulka wixii ka soo horjeeda dil, horgollada lah, aabahood lah, wixii ku raacsan lah, kuwa timaha loo salaaca gaa, kuwa hebel lah, kuwa la jooga amaalkoodu saas wey. Haddeerba dadkii dhalay yayna been isu sheegin, yayna been isu sheegin. Nimankii dhalay nimankaas Garow way joogaan iyo meelo u dhadhow. Nin walba wiil baa wiil walba nin baa dhalay. Nin laba wiil dhalay oo gudlig la joogaa ma jiro. Ninka u badan baa wiil dhalay ama laba dhalay. Laba lista wiil wuu ka soo kaxaysan karaa. Laba lista wiil wuu ka soo kaxaysan karaa. Marka intaa macaawista jiitaan oo wiilashiina isugu geysaan, hanoo beenguurinina, habe noo beenguurinina. Nin walba labadiisa wiil aabe iyo adeer iyo walaalle ka soo baxa yidhaahdo, shaqa miyaa rabtaa? Haa, ciidanka Puntland ku biir. Shaqa miyaa rabtaa? Halkan ka qabso. Shaqa miyaa rabtaa? Halkan. Mushaar miyaa rabtaa? Halkan ka qaado. Intaa keliya wey. Jamcada keliya meesha jamcada soo dhaarshay, waxbaa naga soo dhaarshay meeshaa ku haro keligi si weeshada ha aado badhi ama Xamara ku noqdo ama meesha ruba aado. Wiilasha marka uu isagu meesha ku ururiyey oo la khiyaameeyey oo laba intaas beenta loo sheegay, waa in laga soo saara meesha. Hadday diidaan kuwa kan jooga meesha la yihahdo Gaalkacyo oo shalay weerar ku qabsaday, bil baa la baryay, oday baa loo diray, caaqil baa loo diray, saraakiil baa loo diray, ehel baa loo diray. Waxaa la tanaasula, tanaasula, dadkiina ka mid noqda. Waa diideen, way diideen. Markii dambe tanaa dhacday. Kuwa hadday diidaan sidaasay dhacaysa. Waa inaa saa ku samaysaan, war kale ma jiro, laalaabashada ma jirto, reer heer ma jirto dambe. Haddayna Puntland wada leenahay, haddii xil laga saaran yahay, haddayna wada difaacanayno, haddaan magaceeda leenahay, haddaan xarquunkeeda leenahay, haddaan dhammaanteed wada leenahay, sida waa sidaa wey go'aanku kaa wey. Nimanka marka horgallada ah, nimanka oo laga adkaaday oo la khalday, soo noqdaan duleena. Dowladda way idin cafinaysaa. Kuwa u galay Sool aaday iyo Sanaag meelay aadeen baa la sheegay oo qarnay ka tegey, kuwii halka ka cararo Xamar galay oo maxaan ku dhaha u galay meesha la yihahdo ii sheegay ee Galmudug, kuwii meelo kale ku firiqsan, kuwii hadda dhuumanaya, kulligiin cafis baa tihiin. Anaa ba idin cafiyey intaan madaxweynaha la gaarinba, cafis baa tihiin. Dalkiina iyo dadkiina kusoo noqdo. Waa laydin khalday, been baa laydin sheegay, waxa shir baa laydinka dhaadhiciyey. Marka xala dhalay wey dhaqankaasaanu leenahay. Nin la ciqaabayo iyo nin la xirayo iyo nin dambe loo raacnay midna ma jiro, midna ma jiro. Xayndaabkiina ku soo noqda, ciidan badan ciidamada ka mid noqda, ciidamada ka mid noqda. Iyadoona mushaar wasiir qaadan oo madaxweyne qaadan oo agaasima qaadan, madax ku-xigeene qaadan, mushaarkiina qaadanaysa. Waa haysanaa wax nagu filan Puntland, waa ku haysanaa wax nagu filan baan haysanaa, sharaf baan haysanaa, magac baan haysanaa, diin baan haysanaa, dhaqan baan haysanaa, wax naga maqan ma leh. Intaasaa nagu filan. Aan wada leeshan kaliibkii waxaan uga baxayaa: horgalow, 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 meesha aalisa adaa yaqaan. Inaad Puntland wax ka noqoto oo wasiir ka noqoto oo madaxweyne ka noqoto, wallaahi bayan dhacayn oo bilaahayan dhacayn oo tallaahayan dhacayn. Puntland xabad wax looga heli mayo, waxaa looga helayaa doorasho. Haddaad doorasho rabtaan, haddaad wanaag rabtaan, intaad tanaasushaan oo toobad keentaan shacabkiina hortiisa, waxaa shacabka reer Puntland nacafiya dhahaya, nacafiya dhahaya. Ilaahay iyo malaa'igtiisa mooye wax kale waa dhan waa khaldamaan. Khalad baan gallay, waa soo noqonnay, dalkaygii baan ku soo noqonnay, ummadda yadii iyo nacafiya intaa dhahaya. Markaa wax raadsada, waxaa ka rabtaan Puntland. Laakiin inaad xabad wax uga heshaan, wallaahi yan dhacayn oo bilaahi yan dhacayn oo tallaahi yan dhacayn, ma garat? Oo sida hadda Baydhaba ka dhacdo oo kale, intaa Aadan Madoobe la geeyey buu dhex fadhiya Aadan Madoobe.
Nin inta la keenay oo meel kale laga keenay la dhex fadhiisanaya Puntland oo nabadgelayaa ma jiro, ogaada. Hooyadiisaan ogolaynba, hooyadiisaan ogolaynba iyo aabihi baan ogolaynba. Sida Aadan Madoobe loo inta loo dhex geeyey meesha la yidhaahdo Baydhabo, la yidhi madaxweynaha ka tah oo weliba dhex fadhiyo, Puntland ka dhici mayso. Puntland nin meel kale laga keenay oo aan doorasho ku imaan, reer Puntland ayan dooran, reer Puntland ayan dooran, cid kale oo soo manguurisay ma dooranayo, wax ka noqon maayo, ogaada. Wallahi wax noqon noqon, dhaarta baan ku daray, sidaa wey, ma garata? Marka haddaad wax rabtaan oo xil rabtaan, haddaad xil rabto xabara ag joog, haddaad xoolo rabtana xabara ag joog, haddaad xoolo iyo xil iyo xoola ka rabtaan, toobad keena, dalkiina kusoo noqda, gacnaha taaga. Waxaa leedahay annaga waa soo noqonnay, toobadii waa Ilaahay mooye cid iyo malaa'igtiisa, cid kale waa khaldan tahay, waan khaldanay, ibni aadam baanu nahay, halana cafiya dhahaya. Marka wax raadsada. Kilibkayga ugu dambeeya, dardaarkayga ugu dambeeya waxa weeye, hawshii wali weeye, hanqaltaaggii weli weeye. Bahalka waraabaha la yidhahdaa habeenka hore xerada kama dhaco. Xasan labada nimo isku magaca isku dhowle waxay nugu ag wareegayeen ilaa sanado badan. Maray halkan yidhahdaan, maray lacag noo soo safriyaan, maray aarajan soo kaxaystaan, maray mid ka yimid meelaha soo kaxaystaan, mid ka Cali Islaam soo kaxaystaan, mid marba nin bay keeni jireen. Waa ku guuldaraysteen, haddana guuldaray kala tegayaan. Gacanta isqabsada, ciidanka la shaqeeya, diyaargarooba, hubka qaata. Hadduu idinku soo xadgudbo mar dambe, dhacantii ku dhigtay meeshay oran jiray Raaskamboni, wixii uga dhacay ha uga dhaceen. Waxa uu meesha keeno waxa weeyaan isku dhifashu wadaa wiilasha. Marka uu Ceeldheer ka keenayo, waxaan leenahay nimanka Abgaalow dega Ceeldheerow, Abgaalow, innaga iyo adigu waxaan isu jirnay Xasan ka hor waa taqaaniin. Xasan ka hor waxaan isu ahaan jirnay waad garanaysaan. Hadda Xasan baad ku go'an tihiin, waan idin ognahay, Xasan baad difaacaysaan, laakiin waxaan idinka baryaynaa ciidanka laga soo kaxeeyey Xarardheere iyo ciidanka Ceeldheer meel dhow laga soo kaxeeyey iyo ciidanka laga soo kaxeeyey meesha la yihahdo Cadale oo Abgaal iyo Jawar laga keeni doono, annaga gobolkayaga ha keeninina. Haddaad keentaan gobolka yaga, laba arrimood baad dhexlaysaan: inaan adigu dib isugu soo noqon adig iyo annagu siyaasad ahaan iyo wax qaybsi midna, iyo ciidanka aad soo didhaan waxba ka soo noqon. Labadaasaa dhexlaysaan, ogaada, labadaasaa dhexlaysaan. Annagu Habargidir duulaanka ay igu soo qaadaan ka baqimin, waayo Habargidir iyagaa dulmanba, iyagaa dulman. Cidda la jebiyey, cidda la baabeeyey, cidda saraakiil banaanka fadhida 56% waa iyaga wey. Marka iyagaa dulmanba. Marka nin dulmanin, nin dulmani haddii cidda wax ku kordhin maayo, isagaa dulman. Marka waxaad yeelaysaan, kilka kusoo gabagabaynaya, maxaan ku dhahaa, Galmudug waxaan soo anjarnay waa naqaanaa, aniguna waa taqaan. Wixii aan ku dhoolaan jirnay tobanadii aan soo dhaafno oo ku wada noolayn barwaaqadii nabadda ah iyo walaalnimada, annaga waxba ka bedeli mayno, adigu wax ka bedelnina. Gacnahaas haysanaa oo haysanayna, nabaddaa ka wada shaqayna, waa ka wada shaqaynayna. Colka iyaga haddaad wax ka qaban weydaan, noo sheega inuu nagu soo socdo, ha noo qarinina. Haddaad wax ka qaban weydaan, noo celin weydaan, aad naga celin weydaan, noo sheega. Waxaad tirahdaan col baa idinku soo socda, ogaada.